Dhibka na haasto ma aha qoys iyo qoys kale is haastaan ama qoys Soomaalida is ridinayaan ma aha. Aniga, without any fear of contradiction, culeyskeenna ama dhibkeenna waa dowladda national governmentiga. That one, ma ogtahay, Soomaalida waxaan ka maqli jiray baadida meel ay kaa jirta, maxaa dhihi jiray, looma doono. Haddaan maanta o dhan annaga isku wareegsano, war maxaa ina hayaa, maxaa inagu kala maqan haddaan tiraahdiin, waa oo baadidana ay naga maqan tahay cid ku tala gashay inay maarata iskukaan dirto.
Waxaa kaloon ku daraynaa, waxaan ku daraynaa bad baad leedihi. Soomaalidana waxayna tidhaahdaa, geel unbay nagu ogey. Raalli ahaada, intaa yar haddaan ku daro. Baddii baan rabnaa in lagu dabaashee oo dadku badda bartaan ku dabaashaan. Badda maxaa idinkaga xiran oo idinka celinaya? Kalluumaysata ma lihidiina, meel lagu dalxiisoo dadkii tagaan ma lihidiina.
Marka muxuu ahaa, taasna waan soo ceshanaynaa, badda waan furaynaa insha Allahu tacaala. Kalluunkana waa laga cuna insha Allah. Kalluunka waa la iskugu imaada sidii hore maaha, waa isla qabsatay. Taasna waa insha Allah waa isla gelaynaa. Ingiriiska wuxuu dhahaa, "What a man can do," maxaa la jiri, "a woman can do better." Horta aniga dadka had maanta waxaan gaaray aaminsanba wax badan oo annaga aan inta badan naga halaabo dumarkaa nagaga fiicanba. Waxaa kaga weyaan hadda aniga wasiiradahayga hana i sheegina, waxaan qabaa toddoba wasiir baan qabaa, waxaan qabaa 10 wasiir, toddoba baa ragga, saddexda dumar shaqada ay qabtaan waxaad malaysan kartiin maaha. Marka sharciga unbaa macnaha wuxuu dhihi ama ma ahe, yani inta badan waxu malaysa maaragtay in waxay ku dhahayn dumarka ha laga dhigo 10%, laakiin maaragtay ama ma ahe, waa inay minimum waa 10-ka waan ka dhigi karaa dumar, laakiin Soomaaliya hadda waa garanaysa wixii iskuma ogolo. Marka qoyska wuxuu ku leeyahay, maxaa anaga gabar naloo siin? Yani waa mentality naga khaldan weeyaba.
Hala fadhiisto. Hala fadhiisto.
Sacabka, sacabka, sacabka.
Soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada. Fadlan. Inteenna kale markaan fadhiisanno, hadduu mas-uulkii inoo yimid.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب الحكيم. أكان للناس عجبا أن أوحينا إلى رجل منهم أن أنذر الناس وبشر الذين آمنوا أن لهم قدم صدق عند ربهم. قال الكافرون إن هذا لسحر مبين. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يدبر الأمر ما من شفيع إلا من بعد إذنه ذلكم الله ربكم فاعبدوه أفلا تذكرون. إليه مرجعكم جميعا وعد الله حقا، إنه يبدأ الخلق ثم يعيده ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات بالقسط، والذين كفروا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون. هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب، ما خلق الله ذلك إلا بالحق، يفصل الآيات لقوم يعلمون. إن في اختلاف الليل والنهار وما خلق الله في السماوات والأرض لآيات لقوم يتقون. صدق الله العظيم.
Jazaaka Allahu khayr, Shucayb Yare, Sheekh Maxamed Shaafici. Wiilkaasi waad wada garanaysaan, waa darajooyinkii uu ka soo galay wadamo dhowr ah oo caalam islaami tartamadii ka dhacay. Darajadii labaad iyo labaad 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 buu galay, haddaanu mid number one ba gelin, aanan aada u hubin. Marka Allah barakeeyo, innagana Allah inagu anfaco. Barnaamijkaas sidii baynu u wadanaynaa. Marka waxaa inoogu xigayaa hadda governorha. Intuusan hadlin, waxaan rabnaa governorha horta magaaladeenna kuma cusba. Mar buu halkan noogu yimid oo sidan oo kale aanu usoo dhaweynay. Waxaan ku faraxsanahay habeenkaana microfoonka inaan anigu hayay. Maxay ahay toy, waagaas uu lobby garaynayay doorkiisii hore wuu ku guulaystay, dhabarkaanu kasii taabanay haddaana khaldanayn. Marka kusoo dhawow baan leenahay governor. Waxaana kusoo dhaweynaya oon rabnaa inuu halkan uga yeedho agaasimihii hore ee xilligiisii, Cabdiraxmaan Bedel. Cabdiraxmaan, kusoo dhawow si aad ugu yeedho governorha. Falyatafadal Cabdiraxmaan Bedel.
جزاكم الله خير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Mr. Governor, kusoo dhawaa Birmingham ee UK. Martida sharafta leh, waxaan rabaa inaan halkan ooga mahadnaqo dadka waktigooda iyo resourcekooda soo geliyeen xafladdan. Reer Birmingham, sidaad u ogtahay, governor, waa dad aada ku jecel. Trip walibood imaato waa lagu soo camiraa, waa lagu soo dhaweeyaa. Hadda adoo governor u yimid u timaaday, waagii hore waxaad noo imaatay adoo governor ma doonayso, waad kusoo guulaysatay, alxamdulilah. Mar labaad baad haddana kusoo guulaysatay. Waxaa sharaf noo ah anaga shaqadii aan soo qabanay in si fiican ay u dhacday. Governorga haddaan wax yar iniga warramo, electionkii hadda soo 2022gii ahaa, waxaan weligeed ka dhicin meesha ka dhacay oo wacdare ah. 70,000 oo cod yaa lagu soo doortay. Waa the history of North Eastern Province ninkii ugu cod badnaa. Taasna taariikh bay u tahay, meel bay ugu qoran tahay. Muddo sanad gudihiisa governorga waagii uu soo galay 5 sana oo hirrig bay ahayd. Nin 29 maxkamadood ay ku furan yihiin ayuu ahaa. Haddana intaasoo horumar buu sameeyey. Laakiin hadda waxaad moodaa in xowligiisa uu aada u badan yahay.
Ama uu aada u dheeranayo sanad gudihiisa, asagaa noo warami doonaa Ilaah may hadduu dhihin. Developmentkiisa development la taaban karo weeyaan. Xataa meelihii lagu rafaadsanaa magaalada oo traffica lagaga rafaadsanaa, Kismaayo Road oo kale, qolyo la dhaho Kenha oo u xil saaran waddooyinka ayuu heshiis intuu la galay yaa waddadii Kismaayo Road la dhahayay oo internationalka ahayd oo air roadka ahayd hadda dual carriage way laga sameynaya. Marka waxyaalo badan oo la taabto oo muuqdo ayaa ka dhacaya meesha. Bana governor, shacabkaada meesha fadhiyo dadkuu heegan weeyaan, dad rabo weeyaan inay wax kula qabtaan, Ilaahay hadduu idmo. Dadkan xoolahooda iyo xooggooda waxay diyaar u yihiin inay adigu geliyaan. Adiga marka waxaa lagaa doonaya sidaad dadkan ku hanad leh. Dadkan way ku imaan yihiin, diyaar bay ku yihiin, waxay u baahan yihiin platform ay wax kugula qabtaan. Nin waxaad tahay a whole county oo ah governor, sidii lagu heli lahaa marmar way iska yar adag tahay. Codsiga lagu soo dhadhacayo mar waliba marka waxa weeyaan in loo sameeyo platform ay dadkan dadkii wax kula qabtaan. Dad badan baa rabaa inuu waxyaalo u diro countigii oo iskuulaadka ama isbitaalada. Rag baa halkan jooga oo hadda qalab isbitaalahayo oo siday ku gudbin lahaayeen ka shaqeynayo. Rag baa buugag hayo iyo computer hayo oo siday ku gudbin lahaayeen falkeeda ka shaqeynayo. Marka manifestogaadana way ku jirtay inaad Directorate for Diaspora aada xoojiso. Marka waxaan rajeynayaa arrintaas in meel loo yeelo, Ilaah ma hadduu dhihin. Hadalka inaguma dheerinayay. Reer London waxay dhaheen ugaas baan sameysanay. Annaguna reer Midland haddaan nahay waxaan dhahnay ugaas baan sameysanay. Waxaa la yidhi adi qaado. Markaasa waxaan ku dhahay, war ani ciddii baan ahay, ami hadhow li dhahaa waxbuu meel mariyey, waxbuu meel mariyey. Ninkaas Cabdifataax Madey ah aad buu mahadsan yahay, ninkii kasoo shaqeeyay arrintan waaye. Ninkaas baa ugaaskeena ah. Hadda wixii ka dambeeya hala ogaado, ninkaas baan u calaama saarnay. Marka ugaaska Midlands, marka saas oo la socda. Jazaakum Allahu khayr. Bana governor, soo dhawaaba.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد. Birmingham miya mase waa reer Midland miyaan ahaa? Midland. Asalaamu calaykum. Iska warama, see la yahay? Aad iyo aad baan inii salaamay. Run ahaantii waana ii farxad weyn inaan mar labaad kusoo laabtay Birmingham oo caawo aan inla kulmahayo iniga oo reer Midland ah oo meelo duwan ka imaateen. Waa ii farxad weyn, waana ii sharaf weyn run ahaantii, waana soo dhoweyntii fiicneed ee walaalnimada iyo tulnimada ku jirtay oo ay nagu bartay unba haddana caawa ii muujin haysiin. Marka aad iyo aad baan run ahaantii inii salaamay. Socodkaygan aan ku imaaday Ingiriiska waxoogaa wuxuu iska yahay a bit rushy, howlo bar badan oo isku duwa, isku xiran, qaar private ah, qaar official ah baan u imaaday. Waxaa caado ii ahaan jirtay haddaan kusoo talagalo inaan dadka aan si fiican oola kulmo, inta badan waxaan la imaan jiray PowerPoint presentation oo aan soo bandhigi jiray waxqabadkii iyo waxa aan ku talagalsanahay. Laakiin caawatayda waxa weeyaan waxaa un wixii aan salaan un aan inii soo maray oo aan is wareysano, xaaladdiina aan ogaado. Maanta oo dhan waxaan ku jirnay mashquul. Waxaan ka imaanay haddaan kasoo galnay Manchester oo aan isku dayahayo inaan la sameeyo waxa ay dhahaan twinning oo aan isku xiro Manchester iyo Garissa County. Shir fiican baan soo galnay maanta oo aan la kulmay madaxdii qaar ka mid ah. Marka si fiican bay noogu soo dhammaatay. Marka wax badan oo run ahaantii aan ka faa'iidaysan karnana waan la soo kulnay meesha iyada ah.
Howlo waaweyn oo aan u baahnaana waan kala soo sheekaystay. Khaasatan oo aad la socotiin hadda magaalada Gaarisa way sii ballaaran haysaa magaalo ahaan. Kolley waa hadda ogsoontihiin badankiin, waxaan ogsoon yahay Gaarisa ama waad ka warqabtiin ama waad ka soo joodiin ama waad tagtiin, ma reerar baa inay joogaan. Marka mathalan waxyaabaha hadda waste managementiga oo kale ba hadda culeys weyn nagu hayaa magaalada. Inta waxaana fiican hadda inta aysan aada u sii weynaanin inaan qaban karno. Marka see baan ula tacaamulnaa? Waxaa lagu dhahayaa recycle. Recyclega aada wax u dhib yar ma aha. What other alternatives? Maxaa kaloo la samayn karaa? Marka adigu ideas fara badan baan run ahaantii isku soo qaadnay. Hadday yihiin reer Manchester inay technical team noo soo diraan oo aan muxuu ahaa aan howlaha isla fiiriyo iyo kuwo kale oo fara badanba. Marka anigu waxaa weeye caawa waxa ay sharfa inaan la kulmayo shirkana. Waxaan ogsoon yahay hadda caawa meeshan reer Gaaris kelima ah, waa Soomaali weyntii Midlands. Aad baan idiin soo dhaweynayaa, aad baan sharaf inagu hayaa. Soo dhawaada. Gaaris waa caasimadda maanta, waa magaalo weyn, magaalo Soomaaliyeed weeyaan, waa dadweynaha meel kasta maanta magaala laga aqoonsan, maarata aqoon weyn loo leeyahay. Waa magaalo loo baahan yahay inay hor u socoto. Marka run ahaantii aniga hadda maanta waa ii termkaygii labaad weeyaan. Waa ogsoontihiin governayaasha Kenya waa un laba term waxaa loo ogol yahay. This is my second term. So aniga hadda my motive maanta politics ma ah. Mine is to leave behind a legacy, inaan ummaddaas aan oo maaragtay Gaarisa aan Ilaahay idankiisa aan legacy uga tago, wax muuqdo oo la taaban karo oo magaalada horumarkeeda maaragtay baan aad aan baryahan aada uga shaqeynhayaa. Marka siduu inii sheegayay muxuu ahaa saaxiibkay Cabdiraxmaan Bedel, howlo weyn baan ku jirnaa hadda. Waa inkastoo dabcan iska jiraan challenges iska fara badan, laakiin haddana adigu un waxyaabaha la taaban karno waan bilownay. Waxyaabo kale oo weynna aad iyo aad bay hadda ugu soo socdaan. Waan isleeyahay within my first 2 yearska inaaman aan meel weyn aan ka gaaraan isku dayahaya. Biyaha oo kale waad ogsoontihiin, magaalada aad bay u ballaaranaysaa. Culeysyaa iska jiray oo aad wada ogsoontihiin oo badagiin aad ka warqabtiin. Culeysyahaas dadka waxaa laga yaabaa inaysan inta badan fahmayn oo ay dhahaan webiga ayaa halkaa marahayaa, maxay magaalada maaragtay biyaheeda ay u yihiin maaragtay culeysyo ooga imaada? Laakiin wax dhib yar ma aha. Magaalada waa run oo webiga wuu marahayaa, laakiin qaabkii hore ee anaga naga horeysay ee loo dhisay systemkii biyaha treatmentiga ayaa wax si ka ah, waana huge investment. Waa howl iskaga baahan in wax weyn laga qabto, maxaa yeelay magaalada Gaarisa ninkii yaqaana wuu garanaya, webigana waa hoos, magaaladana saasay u baxaysaa oo kor ahaan bay u baxaysaa. Marka basically we are pushing the water against gravity, yani biyihii waa kor baa loo riixaya. Magaalada haddaad aragtay waa ka wada qabtiin, xaggaasay u socotaa, korkaasay u socotaa. Magaalada Gaarisana saa ahaan weeyaan. Marka biyihii ayaa kor u riixaysa against gravity. Markaas haddana stationkii waagii hore la dhisay ee biyaha loogu talagalay maanta in lagu sameeyo treatmentiga kor buu ku yaalaa. Markaasa waxay kugu qasbi in treatmentigii markii la sameeyo sifayntii biyihii waa in dib loo soo celiyaa biyihii la dhaqay ama dhoobaqadii wixii maarata la sifeeyey, waa haddana pipe magaalada lagu soo celiyaa. Waa structural, muxuu ah, technical oo waa hore waa khaladka ahaa. Now changing that one, of course, waxay u baahan tahay a lot of iska issues, a lot of investment. Waan ku jirna hadda, we are looking for development partners to support us sidaan uga shaqeyn lahayn. Maca dalik haddana iyadoo sida culeyska iska jiro iyo culeysyo kala badan oo biyaha iska fara badan, culeysyaheeda waxaa kamid matalan dadkeenna horta aad ba magaalada loo soo degaya. Magaalada way sii ballaaranaysaa. Yani maalin kasta ama taqriiban kullu week waxaa arki meel cusub oo la degahayo oo lasii socdo oo kor loo sii socdo. Marka dadka markay meel degaana, the first noiseka ama buuqa hore ay sameynayaan waxaa weeye: maxaan biilaan u noqon? Hadda ininka meeshan aad degan tihiin liskama dego. Xagga waxaa loo aqaana babu iska deg, waa iska degna un. Dadka waa iska degaan. Markay iska degaana buuqa ugu horey sameynaya waxaa weeye biyo ah.
Laakiin waxaa la degaa meel la plan gareeyey oo plankeeda iyo waxeeda lagu talagalay, laakiin waxaa Soomaali iyo haddaan nahay laguma karayo. Marka we have to keep on attempting to reach them out, inaan gaarno biyihi aan isku dayahayna. Adigu hadda, alxamdulilah rabbil caalamiin, I think almost hadda ninka ka warqaba uu ka warqaba, hadda almost 60 to 70% magaalada hadda qaybihii hore biyaha si fiican bay u gaareen. Inta kalena waan wada, insha Allah. Waxaan is leenahay in the course of the next 6 months. Hadda waxaan soo dejinay new projects, khaasatan dhulkan hadda ninkii garan baa garanaya, bulooyinkaas kor ku naso iyo Bulabaashaal iyo hadda kole meesha hadda reer Gaarisa way ku jiraan. Marka waa dareemaysay kuwa ayaga hadda oo culaysyo badan naga haystay, haddana ayagana mashruucaas hadda mashruuc weyn baan hadda aan soo iclaaminay oo biyaha si fiican u gaarsiin doona, insha Allahu tacaala. Oo hadda mashruuca waan soo dhejinay si bulooyinkaas oo muddo dheer biyo la'aan ahaayeen ayagana biyaha u gaaraan. Xagga wadooyinka ayagana mashaariic dhowr baa socdaan, kuwo kalena waa la bilaabahayaa oo magaalada gudaheeda ah, inaan intaan ka gaari karno aan maaragtay magaalada aan laamiyadii u hagaajino oo tarmacingska ay meelo badan ay magaalada ka dhex maraan, ayagana waa ku tala jirna, oo qaarna way bilowdeen, qaarna hadda ay soo socdaan. Waxaan bilownay nidaam oo ah inaan furno municipalities. Ilaahay fadligiis, sanadka ugu hore hadda waxaan ku guuleysanay inaan saddex magaalo oo waaweyn, waa ka warqabtay kolleyba, inaan u furno municipalities. Municipalitieskaas waxaan ka bilownay Masalani, waxaa ku xigtay Dadaab, hadda wiiganna waxaan soo furnay Bura. Marka kolleyba waxaad kala socoteen maaragtay Facebook iyo meelaha kale iyo maaragtay social mediaga. Municipalitieska aan furahayno waa hawl aad iyo aad muhiim u ah. Wax badan baa ku jira, xikmad badan baa ku jirta. Maxaa yeelay municipalitieska markaad furto, waxaa weeyaan already meeshaas waxaad geysay, sida nimanka reer Southka ay u aqaanaan, dowlad yarood baad meeshaad geysay. Dowlad yaroodda ayada waxaa weeye macnaheeda they will get their own funding. Waxaa u imaanayay funding from national government, sida maaragtay KURA. Yani magaaladaas akhrita municipalka waa magaalo urban ah. Mathalan marka hay'ad sida mathalan loo aqaano oo kale KURA, Kenya Urban Rural Roads Authority-ga, hadda taas oo kale marka magaaladaas annaga aan municipal ka dhigna, toos bay waxooda u siin kartaa oo wadooyinkooda ugu dhisi kartaa. Sidaas oo kale hay'adahan loo aqaano partnerska ama development partnerska, ayagana toos maaha inay Gaar soo maraan, ilaa magaalo urban baa jirta oo u baahan developmentgeeda. Annaga of course miisaaniyaddeena, budgetkeena, hadda already saddexdaas municipalitieska aan furnay up to about 100 million shillings baan ugu talagalnay in lagu bilaabo ay ku shaqeeyaan, wayna shaqeynayaanba. Marka yani there's a lot of advantage inaan devolutionka aan kusii sameynaa further devolution through the municipalitieska. Marka aad bay u shaqeynayaan oo shaqooyin fiican weeyaan oo runaantii aad iyo aad oo dadka ay usoo dhaweeyeen, oo aan isleenahay horumarka aan raadinayno ayay qayb weyn ka ciyaarayaan, insha Allahu tacaala. Requestiga keli oo hadda ama culays keli ee nahayo oo xataa inigaba inaad dadka aad ku baraarujisiin aan rabi lahayn waxaa weeye dhalinyarada Soomaalida unfortunately technical trainingska kuma fiicno. Inay farsamada gacan bartaan dhalinyaradeenna waa ku adkaatay. Waxaan doonaynaa white collar jobs in la hela, laakiin nin diyaar u ah ma jiro inuu ama kahrabaayi noqdo ama plumber uu noqdo ama maaragtay ii sheegay saas oo kale mechanic uu gaari hoos fadhiisto. Unfortunately dadkeenii wixii waa ku cuslaaday, laakiin waxaan isku haynaa un culays. Maanta waxaan leenahay free baan ka dhignay kolejyadii gacanta wax lagu baran lahaa, farsamada gacanta lagu baran lahaa waa free. Welibana waxaan leenahay lacag baa inagu daraynaa ninkii intuu barto shahaado ka soo qaato, annaga waxaan diyaar ula nahay inaan siino maaragtay, maxaan ku dhahaa, funding ama free fund oo uu ku furan karo meel. Maaragtay hadda magaalada waxaa ka buuxa oo ka shaqaysta intaas oo dukaamo oo iska yar oo furan, ama hadday yihiin garages iyo hadday yihiin electrical shops oo maaragtay guryo lagu hagaajiyo, hadday tahay plumbing. Waxa magaalada ka shaqaysta waa un dadkii kale ee ka imaanayay countiyaasha kale. It's very unfortunate.
Haddii maanta aan anigu aan raadiyo hal qof oo wiil yar oo Soomaali oo ii sameeyo nal iga damay, ma helay. Waa inaan qof kale u rays aan u yeerto weeyaan. Marka culeyskaa wuu iska jiraa. Marka qaar waxaa kugu dhici dismoral. Xoolaha intaas leeg aan bixin hayna dad kale ka faa'iidaysanaya oo countiyaal kale ka imaaday. Kale waxyaabaha kale annaga hadda run ahaantii aan xoogga saari hayno oo aniga khaas ahaan hadda xil gooni ahaan ii saaran, waxaan ahay Council of Governorska oo 47ka ah ayaa waxaan ka ahay chairmanka countiska loo aqaano ASALska. ASAL yani waa arid, semi arid landska ama adigu goboladan oo maaragtay abaaraha ay wax yeelayaan wey inta badan. Unfortunately, dowladdan aan dhex joogno Kenya culeys badan ma saari hayaan, ma dareemahayno ilaa hadda, ilaa hadda ma dareemahayno annaga countiyaasha. Hadalkan aada u dhegeysta, waa arrin very important ah, dadka inta badan waa isku qasaan. Countiyaasha waxaa kusoo hagaaga ama la siiyo lacag ahaan loo siiyo waa 15% of the budget, 15% kali weeyaan. Macnaha 15% baa 47 countiski loo kala qaybinaya oo county kasta qayb ay qaadanaysaa. 85% lacagta waxay ku hartay the national government. So waxaa la rabaa in annaga 85%-ga xaqi ay ku lahayd mathalan Garissa County in la dareemo oo la arko oo laga arko on the ground. Unfortunately, that's not the reality. Hadda markaan laabto saaka waxaan la hadlayay, waan halka joogo aan kala hadlayay rag madaxa oo Wajeer iyo Mandera ah, inaan iskugu yeero Garissa the entire leadership of Northern Kenya oo aan ku dhaho meeshan xaqeena maqan siduu ku imaan lahaa waa inaan ka tashanaa, maxaa yeelay xaq aan caadi ahayn baa noogaga maqan national governmentiga. Annagana unfortunately annagaa isdaba ordaynaa, isdaba isfiijinayna, while actually the huge chunk of the investment aan u baahneen muxuu ahaa xaggaas naga maqan yahay. That's not the case with haddaad tagto Central Kenya, MP-yaasha waxaa loo doortaa inay national governmentiga ka soo qaadaan xaqaas ku maqan, laakiin ayaga inta badan waxay ku mashquulayiin tii countiga. Countiga waxaa leeyahay, countiga maxaad qabateen? War wixii yar la isiiyaa fiirin wuxuu yahayna adiga adaba dhex joogtaay, kii xaqa ku maqnaa ee weynaa maxaan ka haynaa? That's the big question which we need to address. Marka taasna waa walowna khaasatan anigoo kale oo chairmanka ASAL countieska ah, we need to see that we need to see more boreholes, we need to see huge support for maaragtay dry land farming, we need to see huge support for mega dams. Lacagaha oo dhan xaggaas inaa maqan yihiin, lacagihii abaaraha maaragtay aan ku kaalmaysan lahayn oo waddankeena roadska, we have no roads, infrastructure waddankeena ma qabo, gobolkeena Northeastern ma qabno. That money is up there, laakiin unfortunately culeyskaasna wuuna haya. Marka waxaan umanayaa haddii aan wax ka tegay isoo xasuusiya ama i weydiiya, waan ka jawaabi. Laakiin hadda intaan waan dhihi lahaa on Garissa. Waxaa weeye waa caasimad weyn, magaalooyinka weyn ee Soomaali weyn ay degto adduunka ayay ka mid tahay. Annagana haddaan nahay mas-uuliyiintii aad soo doorateen oo xilka maaragtay aad u dhiibteen, waan dadaalaynaa Garissa inaan ka dhigno insha Allah tacaala caasimad ee Soomaaliya oo dhanba maaragtay ay soo degto. Waa ka shaqaynaynaa. Hadda one of my plans ilaa idinkii in the coming the first quarter, hadduu Ilaahay cumri caafimaad isiiyo, of this coming year is to plan Garissa town. Plankii hadda waa ii diyaar. The only problem wuxuu noqon doonaa on how to implement it on the ground. Maxaa dadkeenna waan ku xunnahay meeshan aad degan tahay waddaa martay ee ka duruq. Dadkeenna waa inta badan waa culeys baan ka dareennaa. Halkan waxay ahayd meel ilmo ku ciyaaro, aad guriga ka dhisatay ee gurigaas waa lagaa duminaya ama ma ahe khalad buu ku dhisman yahay, lagama yeelayo. Meesha uu degana waa meeshii ahaan jirtay rasmiyan meel loogu talagalay. Marka culeysyahaasna ku jira, laakiin annaga hadda bal intii aan kari karno hadda waa ii waan dhamaystirtay planninka Garissa Township iyo lixda kale Sub counties-ka ah Balambala, Modogashe, Masalani, Bura iyo Huluuqo ilaa iyo Modogashe, lixdaas iyo Gaarisa toddobadaas plankooda hadda waa ii diyaar. Hadda waxaan u gudbaynaa implementationka sidii loo samayn lahaa. Culeyskaas uu iska jirto asagan la socda, weliba dadka inaad la soo hadashiin, dadkiina hadda meelahan oo kale joogaan oo first worldiga joogaan oo waxaan wanaagga dareemayin oo plan wuxuu yahay dareemayin, inaad dadka la hadashiin, aad tiraahdiin planka markii la keeno u qabsooma oo yeela oo waddooyinka ka baxa. Taasna codsi iniga idin dhibanaya buu ka mid yahay, insha Allah tacaala. Marka insha Allahu tacaala waxaa weeyey magaalada sidaan sheegay waa magaalo Soomaaliyeed, cid kasta ayuu u furan yahay. Soo dhowaada, soo dega. Markaan plan garayno, planningkaasna sidaan sheegay mar dhow ayuu dhici doonaa holistically. Soo dhowaada. Meelo weyn oo run ahaantii waxaan furi doonaa, yacni settlements ah, new residential areas oo planned ah oo zoned ah oo serviceyihiina aan geen doono, sida biyaha iyo kahrabada iyo aan geen doono ayaa jiri doonaan. Noo soo dhowaada, dhista magaalada, soo dega. Waa welibana diasporaga aad baan u soo dhaweynaynaa. Soomaali weyn, inaad magaalada imaatiin oo aad nala dhistiin oo magaalada aad investment ku samaysiin waan ogolnahay. Garissa run ahaantii haddaan isla helno, anagoo madaxda ah iyo inagoo walaalaheena oo dibadda joogtada isla helno, caasimad aan caadi ahayn bay noqon kartaa. Waa magaalo very strategic ah. Waa magaalo very strategic, meel fiican ku taalo oo ku taalo central ah between northern Kenya ilaa iyo Soomaaliya ilaa iyo Ethiopia iyo Kenyada kale iyo East Africada kale. Aad iyo aad bay hawshaas maaragta ugu fiicnaan kartaa. Waa magaalo run ahaantii haddana especially hadda waxaan daba soconay, saad ogsoon tihiin, in xuduudkiina aan furno oo bordergii la furo between Somalia iyo Kenya, oo markaas Garissa oo kale open maaragtay customers ay yeelato with Somalia, oo markaas sidaas muxuu ahaa dadkii ay iskugu socdaan, tradekii iyo businesskii ay iskugu socdaan. Marka wax badan baan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Sidaas oo kale Mandera ayadana waa la furaya. Xuduudihii waan ku heshiinay, dowladda waan la heshiinay, national governmentiga. Marka soo dhawaada. Intaan baan dhihi lahaa un run ahaantii. This is haddii aan waxa aan ka tegayna hal i weydiiyo oo su'aalaha ku darsada, aan isoo xasuusiya insha Allahu tacaala. Ilaahay ala barakeeyo. Thank you very much. Shukran.
Governor Nadiif Jaamac aad iyo aad buu mahadsan yahay. Sidaan filaynay detailska ama sharaxa dheer ee uu inaga siiyey gobolka, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Xaqiiqatan xilligii dadka Soomaalidu ay kala xidhxidhnaan jireen hadda ma aha. Ilaa intii Soomaaliya ay burburtay, waad ogtihiin, waa la isu furmay. Gaarisa ama North East way isbedeshay oo change guud baa ku dhacay. Hadday tahay reer Soomaaliya, hadday tahay reer Ethiopia, qowmiyadda Soomaalidu way ku dhantay hadda Gaarisa iyo Mandheera iyo gobolka iyo Wajeer iyo intiisa kaleba. Marka sidaa uu inoogu sharxay aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaan rabnaa barnaamijka waa waqti dambe, casha inoo diyaara haddii aan la idmo. Dad yar baan siinayaa codka. Marka waxaan jeclahay hal minute ama 2 minute, maadaama timeka uu maaragtay. Waxa ugu muhiimsanaa waxay ahayd su'aalaha iyo waxa dambe aynu haddaynu inagu de aynu barnaamij kale ay waynu arki doonaa, laakiin waxa inoogu muhiimsan waxay ahayd in governorha information uu inaga siiyo gobolkii uu mas'uulka ka ahaa. Waxaan hadda kusoo dhaweynayaa marka odayaasha ayaan yar boobsiinayaa hal hal daqiiqo, 2 daqiiqo, maaragtay ha ka tuureen si aynu cashada iyo timeka iyo berrina dee iskuulaad iyo waxbaa jira. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sida aad u degan tihiin aad u dhegaysateen barnaamijka. Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa Dr. Yuusuf Aadan Yuusuf Cadani, falyatafadal, kamid ah aqoon-yahaniinta iyo odayaasha gobolka. Soo dhawo, doctor.
Aad baan kuu soo dhawaynaynaa, Governor Nadiif Jaamac, aad iyo aad. Waxaad ka dhigteen Nadiif inuu muddo yar uun inoo yimid, ama waa markii lixaad ama waa markii toddobaad. Isagoo doorasho doonahayana markii hore uu inoo yimid, isagii oo governorana wuu inoo yimid.
Haddana waxa weeye waa mar labaad uu soo noqday. Marka aada ugu soo dhowow, waad istaqaaniin dadkan, wayna ku yaqaaniin. Aad baana lagu garab taagan yahay runtii. Waxaynu isku aragnay Bambaasa isboortiga, adigoo socda iyo anigoo socda. Marka markaasaan ku hambaliyeeye adoon weli gelin. Marka haddana waad hambaliyaysan tahay. Aada u soo dhowaada dadka martida ah. Marka Nadiif nin inoo cusub ma aha, waa nin aad iyo aad u qiimo badan, laakiin waxaan kaa codsanaynaa wax magac leh ka tag. Kolka aad waddan meesha ka tegayso, wax magaclaa laga tagaa. Waxaasaa la dhistay iyo waxaasaa la haystaa qiimo ma leh. Taariikhdaada dambe wax gala waa inaad reebto. Saasaan odhanayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu Doctor Yuusuf u mahadsan yahay sida gaaban ee kooban ee macnaha leh, aad buu u mahadsan yahay. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Ugaas Maxamuud Ugaas Maxamed Qani. Falyatafadal Ugaas, isaguna ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gobolka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa sida la sheegay, profesorkii baa naga hormaray oo soo gaabiyey. Mudane, waxaa la yidhi rag reer Kenya nala jooga waxay dhaheen mudane ha ka hormarin, hadda af Soomaaligii baa halkaas ku lumahaye. Marka mudane governor Nadiif, aada iyo aada u soo dhawow, aad baan kugu faraxsannahay annagoo masalayna dhaqankii jaaliyadda Soomaaliyeed. Ku soo dhawow, aad baan kugu faraxsannahay. Waa dadkaadii, waa dalkaadii. Annaga haddaan joogna haddee dalkaadii buu noqday. Annagaa waa meesha u horreysay bangiga ka asaastay weeye systemka iyo waagi horreysay noo timid bangiga aad Brima Bank, inkastoo wax dhaceen oo kaa aan maqalay, haddana waa bangiga aad ka asaastay Soomaali tustay inay dhaqaalo yeelan karto. Meeshaad ka asaasteed ka aragtay cilmigeeda weeye, ka ogaatay eed fikrad ka qaadatay. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Waxaan way ku weydiinaynaa keli ah, waxaan aada ugu faraxsannahay masalaada weyn eed ku haysataan dowladda Kenya, ilaa toddoba mansab oo masalaysa ummadda Soomaaliyeed ayaad ku haysataan dowladda Kenya. Ma aada iyo aad baad ugu sharfan tihiin xildhibaanadiina iyo gobolnadiina saddexda meelood, meesha la yidhahdo Mandheera iyo meesha la yidhaahdo Gaarisa iyo Wajeer. Saddex odayaal ah oo adu ka mid tahay baa kala haya oon ku aaminsannahay oon ku jecelna oon kusoo dhaweynaynaa. Dowladdeena Kenyana qayb libaax baad ka qaadataan oo waxaa weeye amnigii oo dhan baad haysaan. Aad iyo aad baad xaggaa Soomaaliya iyo magaca annagii baa aad baad oga tiiriseen. Waa yaro dheereeya, raalli ahaw. Waxaa kaloo kugu soo dhaweynaynaa su-aalo yar oo su-aala ma aha, just waxaa weeye nin walba meesha uu joogo yuu horta Soomaali ku yahay. Mar haddaad identity-gii Soomaalida inaad ilaalisaan oo waxaanu aragnay, waxaa la yidhaahdaa ragga reer Gaarisa meeshan fadhiyaa garanhaye, ma sujuubayd magacii idinku yeedhahay? Sujuubaa ragga loogu yeedha, ragga wada garaynaa sujuud laleeyahay oo ina wada hebel hebel. Halkaana waxay ka imanaysaa afka Soomaaliga, afka Soomaaliga sii naaqusahaya ayay ka imanaysaa. Marka waxaan idinka rajaynaa mas-uuliyiin Allah barhkood dhimatay, Allah naxariiste, iyo barh nool. Waan aragnay afka Soomaaliga siday ku ahaayeen iyo intay dhaleenba. Marka waxaan rajaynaynaa in la ilaaliyo identity-gii Soomaalida oo uu ka kow yahay oo tilmaanta u horeysa afka Soomaaliga yahay. Waxaa kaloo idinka codsanaynaa amnigii dalka idinka haya, idinkaa haya. Nabad sugiddii baad haysaan, difaacii baad haysaan, booliskii baad haysaan, maxkamadihii baad haysaan, yacni maasha Allah. Haddana shanqaraan ka maqlaynaa countiga Gaarisa, shanqaraan ka maqlaynaa, inkastoo dad ehela yihiin oo shaydaan isku dirahayo, haddana way soo noqnoqotay. Haddana waxaan doonaynaa haddee magacii aad qabateen, magacii inaad nabadgelyada sugtaan. Hadday nabadgelyada sugnayn magaalo ma noqonayso. Yaa idinka codsanaynaa. Waxaan kaloo inaad nabadgelyada adkaysaan yaa idinka codsanaynaa gabadha. Waxaa kaloo insha Allah waa idin weydiinaynaa oo Soomaalidu waxay taqaanaa magaalada caasimadda ahaa la isugu yimaada. Magaalooyinkii kale ee hadda aad magacyadooda sheegtay ee aad wax ka bilowdeen eed balaanka u dejiseen, si rasmi ah in loo galo oo haddii Ilaahay idmo wax laga qabtaan doonayna, oo dadku nin walba meeshuu joogo uu ku faa'iido. Waxaa kale oo su'aalo ma aha, waa xooga, waa un waa dalab. Waxaa kaloon doonaynaa, waddanka wuu fiday, wuu ballaadhan yahay. Hadda Dhobley yaa xaggaa ka ah, kolkii la eego gobolka, yaa xaggaa ka ah meel kastama. Waxaan codsanaynaa xaggan Kulbiyow iyo Liboy, Kulbiyow in ayadana custom kale aad ka samaysaan oo mataqaanaa si dhaqaalihii isu kabo yaanu kaa codsanaynaa. Adaana weliba meeshaa si toosa ugu aadan. Waxaa kaloon ku daraynaa, waxaan ku daraynaa bad baad leedihi. Soomaalidana waxayna tidhaahdaa geel unbay nagu ogey. Raalli ahaada, intaa yar haddaan ku daro. Baddii baan rabnaa in lagu dabaashee oo dadku badda bartaan ku dabaashaan. Badda maxaa idinkaga xiran oo idinka celinaya? Kalluumaysata ma lihidiina, meel lagu dalxiisoo dadkii tagaan ma lihidiina. Xaggan maxaa ka jira? Xaggaa badda maxaa ka jira? Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugaasku aad iyo aad buu mahadsan yahay xaqiiqatan. Yani meelo badan buu taabtay oo taa baddu ka mid tahay. Waxa ugu muhiimsan ee uu hadda taabtay oo identityga Soomaali oo dhan haysta. Berigii hore sujuuya waxbaa la lahaa, waa qowmiyadda Soomaalida. Hadda kuwaynu inagu dhalay ee malyuumaadka ee bannaanka joogaa af Soomaali miyay yaqaanaan? Kulligood waa sujuu. Marka say wallahi baa la yidhaha, waa run. Haddana waxaan ku soo dhawaynayaa Ugaas Dacar Cali. Falyatafadal, Ugaas.
Waad mudan iyo marweyn, waad mahadsantihiin kasoo qaybgalka ka soo gasheen soo dhoweynta governorka, Governor Nadiif Aadan, Nadiif Jaamac Aadan. Waadna ku mahadsantihiin waqtigiina aad soo siiseen iyo maxaan ku radaa juhdiga aad soo bixiseen. Aad baa mahadsantihiin. Governor, soo dhawow. Meeshan waxaa fadhiya Soomaali baa fadhida, shantii Soomaaliyeed baa fadhida meeshan oo soo dhaweynaysa. Waxaa fadhiya Soomaali Kenya, waxaa fadhida Soomaalidii countigaada fadhida, dhammaan ku soo dhaweynayaan. Waqti dheer ma jiro oo odayaashii iga weynaaba mar hore yaa qaatay hadalkii iyo wixii wanaagsan la sheegi lahaa. Nadiif hadda inagu nagu cusba, waad ogtihiin, dhowr jeer meeshan yimid. Waxyaala u qabtayna hadda wax laga sheegan karo maaha. Oo dee kolley isagana in baa noo sheekeeyey, su-aalo badan aan qabnan aan ka weydiin doona insha Allahu. Waxa baan ugu qabtay, waxaan ognahay hadda markii ugu dambeysay, hadda ugu dambeysay madraso oo la yidhaahdo Najax oo aad u weyn oo umaleyn dad badan oo North West degan ama Gaarisa degan inay ka soo baxeen oo hadda u dhex dhigay. Waxyaalo badan oo fara badan uu qabtay, wadooyinka iyo waxbarashada iyo wax kasta. Marka aad baan ugu maxaan ku radaa aan ugu bogaadinaynaa. Waanaan maxaan ku radaa governor, dadkan waa jaaliyadaada, aad bay ku jecel yihiin. Waa Soomaali oo dhan meesha wax fadhiya, waa dad ku jecel, waa dad soo dhaweynaya, waa dad muddo ku sugayay. Adigana kolley waxqabadka hadda waa ka sheekaystay, su-aal badanna waa dadku way qabaan oo insha Allahu waa laga weydiin doonaa. Taydaan u horumarsada, in su-aasheedaan u horumarsado. Su-aasheeda koowaad aan ku weydiinaya waxaa weeye, governor, waddooyinkii laamiga ahaa bal dadkii waxa haysta ila roob markuu doo dadka waa dhaaqi laayihiin. Waddooyinkii laamiga ahaa waxa haysta ee wadgaarayaasha weyn oo socon laayihiin. Haddaad ka dhawaajisay oo waxaa weeye meeshii borderka, xuduudkii Libooyo muddo xiran yahay. Waxaan u malaynayaa xaggayna ka xiran, xagga waxaan u malaynayaa kolley dowladda hoose ka xiran yahay. Bal waxa haysta isagana inaad bal jaaliyadda aad u sheegtay iyo dadka Soomaalida meeshaas aad bay loogu dhiban yahay, Libooyo ilaa Dhobley. Midda kale, Waa hadda noomad imaanin campaign. Hadda waxaa u timid keliya inaan ku duceyno oon soo salaamto. Marka insha Allah waan ku duceynaynaa. Soomaali inta badanaa nin intuu xil soo qabtay soo laabta waa yaryahay. Waa marka waa nasiib Ilaahay ku siiyey iyo imtixaan lagu imtixaamayo. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa imtixaankana kasoo bixi doonto oo soo laabadkaa soo laabatay aad ka faa'iidaysan doonto, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kaleeto. Marka insha Allahu aad baad u mahadsan tahay, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Caawa si baan u xishoonayaa. Bismillaah. Dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkan isugu timid, culimmada, odayaasha, gabdhaha iyo waftiga uu hogaaminayo Governor Nadiif Jaamac, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa farxad noo ah inaan soo dhaweyno governorka. Maasha Allah, waa markii labaad u yimaadaan u malaynaa Birmingham, maalinka hore oo campaignka uu ku jiray iyo marakan oo uu yahay governorka Garissa County. Waxaan leenahay kusoo dhawow walaalkeen, gacmo furan iyo qalbi furan. Marka labaad, runtii anigu weligay Gaarisa ma tegin, laakiin waan jeclahay insha Allah inaan wadanka nimaadno. Gaar ahaan governorka waxaan ka codsanaynaa gabdhaha MP-yaasha inaan xiriir la yeelnaa rabnaa, haddii wax laga caawinayo, haddii maaragtay isdhexgalka dumarka diasporada ah iyo gabdhaha in la horumariyo dumarka dhinac kasta oo ay maaragtay ay u baahan yihiin insha Allah. Mar waxaa jirta Gaarisana lagala soo xiriiray dugsiyo qur-aan iyo wax noocaasa. Runtii xiriirkaasna markii aan rabnay inaan wax ka qabano waa naga go-ay. Marka governorka waa soo dhaweynaya, hadalka inkuma badinayo, anoo hadal badan aad ogeydeen. Insha Allah soo dhawow waan leenahay governorka. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan kusoo booqano, kugu nimaadno Gaarisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Liis baa qoran, marka timekii uu saamixi kari laayahay. Wixii ugu muhiimsanaa aynu helayna de waxaa informationka governorka. Marka waxaan samaynaynaa odayga Gamaadiid, Ugaas Gamaadiid baan hal sakanno, 2 sakan. Falyatafadal Ugaas, halkan soo istaag.
Bismillaah. Waxaa mahadsan Rabbi casa wajalla subxaanahu watacaala, Alleheena weyn inoo sahlay caawa inaan halkaa isugu imaano idaylkeen. Waxaa kaloo mahadsan dadka meesha inoo diyaariyey soo dhoweynta Nadiif, governorha inoo yimid, martida iyo martida la socota oo diyaariyey iyo gogasha iyo wixiga iyo dadkii loo yeedhay ee kasoo qayb galay meesha. Waa mahadsantihiin. Mahad kadib, waxaan doonayaa inaan laba kelmadood keliya inaan ku darsado. Anigoo ah odayaasha Jubbooyinka iyo horta waxaad ogaataan waa postal code Jubba iyo meesha la yidhahdo koonfur, waqooyi bari, waa isku dad baa degan, waa isku dabeecad, waa isku sharci, waa isku wixi. Laba arrimood baa meeshaa naga haysata. Waxaa naga haysata meeshaas sharciga ugu daran ee nabadgelyada dhexdooda, iyaga dhexdooda, Garissa County hadday tahay. 2004kii baa London la iga diray aniga oo aan jooray wax fooda gelin karaa jirin iyo Afmadow iyo Waamo. Hawshii aan waday, dadkii ila abaabulayay, odayaashii, dad ka mid ah wiil ay dhaleen baa Gaaris dhexdeeda lagu qowracay. Kolkii la qowracay baan tegay meeshii oo idhi, "War maxaa dhacay?" Saddex nin baa qowracay. Alla yaa iga qabta. Nimankii sharciga sidaa ahaa lama dili karo, lamana hadli karo. 40 sac baana ah magtooduna, waa 40 neef. Waa xilliga 2005kii. Hadda saacadda la joogo intaad hadda haysa meesha, aniga oo Nairobi jooga, waxaa dhacay waad ogtihiin. Waxa ka dhacay meesha, waxa ka dhacaya meesha, see dadkii familka ahaa ee saddexda qoys ahaa ee deganaa Gaaris, bal dadka kale martida daayo, haddii intay iswaxeeyaan ninkii wax sameeya, wax dila, sharci darre wax ku dila, aan waxba la dhahayn, waxaad xukumi kartaan ma jiraan. Ilan hawada ma xukuntaan, dadkana xukuntaan. Noolaynta waxa inay noolaadaan la doonaya waa dadka shacabka mooyaad xukuntaan. Saddex qoys oo hal qoys haddana oo iswada xiga baa meeshaa lagu noolaan la'yahay. Laba arrimood marka sharcigan intaan shirnay annagoo ah Cabdalle Insamawada annaga intaan shirray baan waxaan goosanay xilli hore 100 inuu noqdo ama la dilo ruuxii wax dila. Sharcigii ma fulin. Haddii annagu aan goosanno, kuwa kale walaalahan nahayn aan sharcigii oo kale laga samaynay 40 loo ay u tahay wixii ninkii la dilana aan la xidhaynin, dhib baa meesha ka jira. Ee waxaan doonayaa in tallaabo aad ka qaadid intaad joogto ood ku abaabusho shacabka si nabadgelyo loo kala helo. Midda labaad weeye, webi baad haysataan, dhulbeereed iyo wax soo saar dhul ahna waad haystaan, gaajana waa jirtaa dhammaan la ganacsi ha noqoto oo ninkii samaysanaya dhul weyn oo shirkad ku samaysan ama sokor ama wixii la mid a waad samayn kartaan. Jaamacadaha in la sameeyo oo Jaara iyo inta u dhaxaysa xeebta iyo webiga jaamacaddii beeraha in la dhigo oo dhulka dadka beeraha loo qaybiyo oo dadkii wax ka qabsan lahaa jaamacad warshada sokorta la dhigo oo la dhigo, la hormariyo dhinaca. Labada arrimood baa kaa codsanaya haddii ay suuragal tahay. Waad mahadsan tahay soo dhaweyntaadana waa ka qayb
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Codku waa xidhmaan malaynayaa. Waxa weeye halmaan hadal kuma jiro. Waxaan idhi waan soo xidhaynaa, lama soo xidhaya. Horta waa la cashaynayaa, waa kala laba macnay leedahay. Taa waan ka cudurdaaranayaa. Ta kale, laba saddex qof baan siinayaa, cashadana inoo soo bilaaba. Iyadoo cashadu socoto ayaan dhex gelgelinaynaa laba saddex oday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamaynaa governorka. Waxaan leenahay ku soo dhowow West Midland iyo dadka Soomaaliyeed ee quruxda badan ee ku daawanaya kuu yimi. Marka labaad, laba kelmadood un baan dhahaya aniguyo. Horta kelmadda aad ka dhawaajisay ee inaad Manchester aad twin noqonaysaan, waxaan jecel lahay inaad Soolla twin noqotaan oo aanu kuu nimaadno haddii Ilaahay yidhaahdo, haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Laba erey baan dhahayaayoo oday adeerkay wuxuu dhihi jiray, marka qof khudbadaynayo haddaad garhka salaaxatid qofka wad bogto muu sii wata baad leedahay, haddaad madaxa salaaxatid yaa naga joojiya. Anigu siyaasigan waan u bogay hadalkiisa, waa legends inuu ka taguu rabaa iyo qaabka uu hadlayo iyo inuu wax qabto iyo inuu dadka soo dhaweynayo. Marka taasi waxay tusaysaa dadka reer North East inay ilbax ka yihiin dadka Soomaaliyeed. Mahmaha kalena waan dhahayaa, bahalkan bisada la yidhaahdo jiirka way isneceb yihiin. Marka jiirkay la dagaalami jirtay, jiirkii baa tashado, wuxuu yidhi, "War bisada see isaga qabanaa?" Mid baa marka waxaa la yidhi, "Koor aan u xidhno." Kii ugu yaraabay aan koorta u xidhnay yaa ku xidhaya? Wararta idin qaban kara min hadda idin sii daynay, si aad u garataanba insha Allah la karim waa idin sii daynay. Marka cid idin qaban kartaa ma jirto haddaad meel kasta joogtaan dalka Soomaaliya iyo West iyo haddaad joogtaan Itoobiyaba, cid idin celin kartaa ma jirto haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka taana saasaan leeyahay. Kelmadda kale ee odayga yidhi badda, qolada Hartiga markaad aragtaan reer Wardheer waxay dhihi jireen, "War hartigunba kalluunba." Marka caawa haddaan leedahay baddi, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, taana waa guusha waa sii taaganaa. Marka waxaan leenahay gobonnimo iyo guul baan leenahay. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa governorka. Waxaan leeyahay governorka, meesha aad ka wado ka wad. Annana waxaan ka mid nahay dadka haddeer reer SSC Khaatumo ee soo socda. Marka waanu ka mid noqonaynaa inaanu twin ka noqono magaalada Gaarisa haddii la yidhaahdo. Aad baad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaan cashada lagu mashquulin ayaa waxaan doonayaa waxyar cashada noo yar kaakiya in yar. Let's pay attention. Waxaan doonayaa horta arrimo oo aad kolleyba xanuunkooda ina qabtay baa horta aad ka dhawaajiseen. Waana run oo hadda mathalan masalada security-ga oo kale iyo xawxaweyda waayahan dambe naga soo yeeraysa Gaarisa, waa run, waa meel kastoo arrintaasi way saameynaysaa xanuunkeeda iyo culeyskeeda. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, Gaarisa iyada oo horta aad maqlaysiin waxaas dhacay, still we are one of the most peaceful towns in East Africa. Horta sidaa ogaada, weli way ku yar tahay meel hadda intaad imaato Kenya gudaheeda oo aad habeenkii iska socon karto, fajirkaada u lugeynayso. Horta way ku yar tahay, ama Nairobi ha ahaato ama hataa Mombasa ha ahaato, kuwa kale haba sheeginba. Marka waxaa weeye tan naftigeed hadda maalin arkaysa naga dhex dhacday. Horta waxaas waa dad yar, meelo badan waan ka sheegay.
Anigu maalinka arrinta ay dhacaysay, kolley warka hadda baryahan social media meel kasta iska gaaraya. Anigu markii arrinta ay dhacaysay shir weyn baan ku jiray Eldoret, oo weli aan oday ka ahaa, oo I was supposed to chair that session that day, laakiin waan ka soo orday. Waxaan oga soo orday because dhibka na haasto ma aha qoys iyo qoys kale is haastaan ama qoys Soomaalida is hirdinayaan ma aha. Adiga without any fear of contradiction, culeyskeenna ama dhibkeenna waa dowladda national governmentiga. That one, ma ogtahay, Soomaalida waxaan ka maqli jiray baadida meel ay kaa jirta maxaa dhihi jiray looma doono. Haddaan maanta o dhan annaga isku wareegsano, war maxaa ina hayaa, maxaa inagu kii maqan inta raadiin waa oo baadidana ay naga maqan tahay cid ku tala gashay inay maarata isku dirto, waa dhibaata. Aniga marka waan soo orday, waxaan u soo orday inaan shir weyn aan la galo meeshii wixii joogay oo national governmentiga security-ga. Ilaa dowladdan aan dhex joogno ee Kenya shaqooyinka waa la kala qaabsaday. Dowladda countygana shaqooyin bay leedahay, dowladda national government shaqooyin bay la hartay. Shaqooyinka ay dowladda national government ay la hartay waxaa ugu weyn oo kamid ah security, in ayada ay ilaaliyaan security. Ilaa booliiska ayagaa iska leh, intelligence bay leeyihiin, waxay leeyihiin wax alla wixii kale oo ku saabsanaa, maxaan kuu dhahaa, security. Hub ayaga haysta, annagu hub ma haysan, waa shaqadoodii. Maalinkaas ayade waxaan isku yeedhay wax alla wixii madax ahaa oo aan heli karay oo reer Gaaris ahaa, oo uu kamid ahaa Mheshimiwa Deeqo, Major Deeqo oo hadda MP-ga Garissa Township ah, inay dhahaan ninkii garan baan garanaya, Senator Cabdul oo senatka iskugu yeeray, iyo inta kale o dhan waa iskugu yeeray. 4 saacadood baa waxaan la fadhinay nimanka security-ga ahaa. Maxaa yeele meesha tan wax la dhaho laba qoys baa isdagaalamayo, qoys baa ishirdinaya, waxaas waa nonsensical, aqli ma aha. Dadka way ishirdin karaan, laakiin adiga shaqadaada aaway? Ninkaadan adiga hor fadhiyo ee ama regional commissionerga ah ama county commissionerga ee national government meeshan u fadhiya, adiga shaqada lagu soo diray aad qaban lahayd inteed kaga baxday, inteed ka ogeyd? Ilaa meesha tan waxaan hadda oo dhibka lagu furay waa niman yar oo criminals ah, ma aha qoys iyo qabiil midda ma aha. Waxaa sheekadaas sheekada adduunka lagu sheekana ka bixiya. Meeshan qoysas baa ishirdinaya, waxaas waa been, waa khuraafaad, waa sheeka beeraley, waa fitna, waa fitna abuur weeyaan. Meel lagu tashado oo laba qoys, saddex qoys inaan ishirdino ma jirto Gaarisa. Dad yar oo criminals ah, criminals marka adduunka ka jira, adduunka criminal meel ay ka jiri maa jira? Even in the UK here, meel kasta adduunka ka jira criminals, laakiin criminals oo in la soo qabto ma soo qabanayaan. In la soo qabtay ahayd markaasay nagu daayeen criminalska, ilaa haddana waa ku maqan yihiin. So horta anaga nimanka aan ku daba jirno oo meel aan uga soo hari doono horta waa kuwaas dowladda national governmentiga oo shaqadooda maaragtay aan qaban haynin. Kuwaasna waan ku jirna. Anaga waa kolleyba haddaana madaxda Gaarisa, laga soo bilaabo wasiirkeena Mheshimiwa Aadan Ducaale ilaa aniga ilaa iyo senatorga ilaa iyo niman kale mudanayaasha ah, waxaan ku goosanay meesha security la'aan ay ka jirto oo cafwan niman yani security systemka inuu noqdo failure. Intaa ma inii sheegi rabaa, laakiin taasna waa ka shaqaynhaynaa. Wixii kale oo hadda tolnimo u baahnaa oo dadka oo la dhex maro oo lala hadlaa oo qoysaska oo isla hadlaan, taa duqaydii iyo culimadii iyo waa ay socdaan oo taa hadda culays laguma hayso, oo taa Soomaali weligeed maarata baa xeer iyo maarata iyo iska jir jiray, laakiin securitygii dadkii noo qaban lahaa ayaa naga gaabiyey. Taasna waa ka shaqeyn insha Allahu tacaala. Arrinta kale oo laga hadlay midda borderga, horena waan oga hadlay borderga naftigeeda, shaqooyinka ay national governmentiga ay ma aragtay muxuu ahaa ay naga daahinayaan oo si xaq darri ay ku daahinayaan bay kamid tahay. Borderga mar in la furay ahayd, waana u sheegnay. Hataa waxyaabaha security-ga wax dhib ka keeni kara borderga oo la xiraya weeyaan. Ilaa borderga aad xirhaysiin welina maaragtay wax oo illegal lasoo gudbinayo, muxuu faa'iido keenaya? Fura borderga. Waa kala hadalnay, ballan bay qaadeen, haddana maaragtay waxaan aan la garanayn bay ay nagu daahinayaan, laakiin waa ku daba jirnaa. Arrin kale oo yar oo aan muxuu ahaa Aan haddaa iloobay refugeeskii ama dadka loo aqaano walaalaha ee qaxootida anaga dhex degan. Waa ogsoontihiin Garissa County annaga waxaana dhex degan xarooyin weyn oo qaxooti ah oo hadda ay ilaa iyo 400 qof ay ku jiraan taqriiban. Hadda Ilaahay fadligiis anigu waxaan taariikhdina aan ku soo maray waagi hore oo aan gabanaga, haddana aan xoog aan saarhaya refugeeska in xaqooda oo kaamil la siiya. Arrintaasna Ilaahay fadligii waan ku guulaystay. Hadda waxaan bilownay oo anaga iyo Turkana gobolka loo aqaano oo ayagana refugee ay degan yihiin in qaxootiga hadda loo ogolaado waxay dhahaan full, maxaan kugu dhahaa, integration. Integration waa garanaysa soma? In macnaha la isdhexgal, in la isdhexgalo oo ay shaqaystaan oo xarooyinkan ay ka baxaan oo magaalooyinka ay galaan ayagoo refugee cardkooda haysto, intaysan ka bixin waddanka ama meel kale sii aadin, in horta ay noqdaan dad xaqoodii kaamilka qaadan karo oo shaqaysan karo oo carruurtooda iskuulle geysan karo oo cisbitaalahooda aadi karaan oo dhoofi karaan ba horta aan ku heshiinay. Taasna way noo meel martay, alxamdu rabbil caalamiin. Hadda Garissa waa the first, actually aan dhaho Kenya aan dhaho, hadda waa the first country in the world oo refugee integration ah fully, maaragtay, nidaamka qaato. Waxayna run ahaanta ku imaatay juhud anaga anigu khaasatan aan ku bixiye oo aan dhahay dad laguma hayni karo for 30 years in hal meel oo iskaga jiraan oo xarooyin oo aysan dhoofi karin oo shaqaysan karin. Arrintan waan ka dagaalanay, waana ku guuleysan insha Allah taala, Ilahay fadligiisa. Middan adeer aad sheegtay, wadaadkii Ugaas Maxamuud Kolbiyow, meelaha waxay kamid tahay noo qorshaysan in markii xuduudka la furo ayadan lagu daro. Ayaga hadda waxay ku dareen meel la dhaho Kiunga. Kiunga waa garanaysa ma? Oo xeebta ah oo Laamu aan ka dheereen bay ku dareen. Marka waxay dhaheen waxaan furaynaa first, maxaan kugu dhahaa, Mandera, Buulaxaawo, Liboye iyo Kiunga bay dhaheen. Laakiin annaga waxaan leenahay ku dara Kolbiyo, noogu dara. Taasna waa ka shaqeynaa insha Allah taala. Waxaan umaleynaya Ugaas Maxamuud buu ahaa oo isla markaasna ka dhawaajiyey arrinta xeebta. Horta waa waxyaabaha run ahaantii niyadda aan ku haya kamid tahay oo aan isleeyahay maadaama aad iyo aad laigu boorinayo inaan wax taariikh ka tago. Annaga Garissa County ahaan isticmaarkii baa horta wuxuu nagu sameeyey wax khalad ah. Gumaysihii meesha markuu soo baxayay, annaga xeebta Garissa County ahaan waxaan ku lahayn 14 kilometers. Ninkii garan baa garanaya, dhulkanayto Huluuqo hoosteeda ah ayaan ku lahayn. Marka waaba haddaad fiiriso maapkii u hore before the British government intayn soo guurin, 14 kilometerski asaga ahaa. Hadda maanta waxaad umaysaa the current administration waxaa la gelinaya oo lagu riixaya inay Laamo ay qayb ka noqoto oo markaa loo diido Gaarisa inay xeebta ku yeelan. Laakiin taas naftigeeda, Allah u naxariisto, ilaahay waagi uu joogay muse Xaaji Maxamed Xaaji Yuusuf, ani asaga intaan ka sheekaysanay, xataa waxaan diyaar u nahay inaan court aan aadno oo aan soo ceshino 14 kilometers insha Allah tacaala. Marka muxuu ahaa, taasna waan soo ceshinaynaa, badda waan furaynaa insha Allahu tacaala. Kalluunkana waa laga cuna insha Allah. Kalluunka waa la iskugu imaada, sidii hore maaha, waa isla qabsanay. Taasna waa insha Allah waa isla gelaynaa. Walaashay gabadha meeshan ka hadashay waxay aada noogu boorisay inaan dumarka ama dumarka waxay tiri maaragtay laga warqabo, hana noo imaadaan, way ku mahadsan tahay. Run ahaantii aniga waxaan rabaa waxyaabaha aan taariikhda inaan ku galaan waxaa ka mid ah, Ingiriiska wuxuu dhahaa "What a man can do," maxaa la jiri, "a woman can do better." Horta aniga dadka had maanta waxaan gaaray aaminsanba wax badan oo anaga aan inta badan naga halaabo dumarkaa nagaga fiicanba. Waxaa kaga weyaan hadda aniga wasiiradahayga hana i sheegina, waxaan qabaa toddoba wasiir baan qabaa, waxaan qabaa 10 wasiir, toddoba baa ragga, saddexda dumar shaqada ay qabtaan waxaad malaysan kartiin maaha. Marka sharciga unbaa macnaha wuxuu dhihi ama ma ahe, yani inta badan oo umaysa maaragtay in waxay ku dhahayn dumarka ha laga dhigo 10%, laakiin maaragtay ama ma ahe, waa inay minimum waa 10-ka waan ka dhigi karaa dumar, laakiin Soomaaliya hadda waa garanaysa wixii iskuma ogolo. Marka qoyska wuxuu ku leeyahay maxaa anaga gabar naloo siini? Yani waa mentality naga khaldan weeyaba. Laakiin run ahaan dumarka ixtiraam weyn baan u haynaa, si aadna way nagu shaqeeyaan. Wasiirada qiimo leh baa hadda ii joogaan.
Waxaan hadda gabadha anoo hadalkeeda raacaya ama tixgelinayo, waxaan ku fikiraya hadda marka ayada aan dhageystay inaan mar idiin soo diro gabdhaha dumarka wasiiradaha ah, iyo waxaan qabnaa gabdha ayagana women rep. Women rep waad garanaysa soma? Yani waxaa weeyaan gabadha haweeneyda oo MP-ga ya ha, exactly, oo ayadana active ah. Iyo ayada hataa gabar, ayadana gabar kale way jirta ayadana oo waa youth MP ah, nominated ah, oo ayadana dumar ah. Marka ya way jirta. Marka insha Allahu tacaala shantooda inaan mar soo diro waan rabi lahaa oo inay imaadaan oo gabdhaha ay la kulmaan maarata reer Birmingham iyo meelaha kale insha Allahu tacaala. Taasna waa ka shaqeynaya. Intaas haddaan ka baxo, waxaa ii hara umalaynayaa horumarinta xagga beeraha oo adeer aad ka hadashay. Horta anigu waxaan rabaa inaan maanta halkan codsi aan oga tago, berina waxaan la fadhiisan rabaa reer London. Investmentska dowlad kale ma samayso, waxaa sameeya also the private sector. Ininka hadda waxaa inaga baahanahay inaad noo imaatiin. Ninkii Gaarisa ama beer ha ahaato ama wax kale ahaado maalgashan rabo, noo imaada. Annaga waxaa inii facilitate garanaynaa wixii aad dan ku qabsan leedeen, hadday beero tahay, hadday wax kale tahay, we will facilitate for you. Laakiin hadda maalan waad maqasheen, Gaaris hadda waxay kamid tahay oo maalinood aan soo furnay. Kolley waad ka aragteen maaragtay baraha bulshada oo social media waad ka aragteen. Hadda waxaan bilaabahaynaa meel weyn ba hadda aan dhisahaynaa oo waxaan ka dhisahaynaa warshada. Warkaa bayna soo gaaraa, waa maqasheen soo ma? Hadda meel dhul weyn baan hadda aan isku furahaynaa oo aan ka furahaynaa warshado weyn. Warshadaha ayaga eh CAIP, yani macnaha waa County Integrated Industrial Parks weeyaan, County Aggregated Industrial Parks, waa industrial park kamil weeyaan. Shan hadda shantii ugu hore oo maxaan ku qabanaynaa baan dowladda national government waa la heshiinay. Waxay dhaheen bas annaga waxaan siinaa 250 milyan oo lacag Kenya ah, iniga countyna 250 milyan keena. Shantaa boqol oo milyan hadda meeshaan ku bilaabahaynaa oo hadda already dhulka waa la qardaynayaaba. Marka shan shay baan dhahnay meesha aan ku bilaabno hoosheeda oo shan warshadood oo kala duwan. Horta number one, tomato. Tomatoda waad garanaysan, Gaaris aad ba uga baxa, laakiin wuu naga halaabaa. Marka horta warshada ugu hore inaan ka dhigno processing of tomato inaan ka dhigno. Number two, annaga xoola dhaqtaanahay, xoolaan qabnaa, inaan warshadii maxaa dhahaa skin, hide and skinka ya maqaaraha miya ya ha inaan samayno oo aan kasoo saarno kabo, belts, maxay taa iyadana waa ku tashanay. Warshadda saddexaad waxaa hadda beeraha Gaarisa dad badan oo beeraha hadda ay maaragtay ay aadeen inay abuurtaan waxyaabo oo maaragtay run ahaantii fariid ah. Waxaa ka mid ah geedkan saliidda ee loo aqaano sunflower, waa garanaysa ma? Sunflower oilka inaan hadda anaga aan already u baxayaba inaan ku sameyno process aan ku sameyno oo annagaba saliidda aan adduunka u dhofino. Waxaa kaloo ayadana interesting ah oo inta hore aan ka jirin Gaarisa oo laakiin hadda si fiican noogu baxay oo aan dhahnay aan process garayno bariiska. Qayb meel dhan oo gobolka Balambala ama subcountiga Balambala, ninkii garan baa garanaya, magaalada lagu dhaho Jarajara, meesha wax garan ma jira, ayaa waxaan ku abuuray maxaa bariis badan baa nooga baxay, waa aadna u bixaya bariiska. Waxaan dhahay inta maaragtay iska dhumi lahaa aan ku samayna processing. Marka shan arrimood baan isku soo qaadnay in muxuu ahaa aan ku samayna processing oo warshadihii hore waa la furaya. Marka soo dhawaada. Hadda warshadaha aan sheegayno, annaga hadda dhulkii baan hagaajinhaynaa, warshadihii baan dhisaynaa, laakiin dadkii maalgashanaya inaga weeyaan. Arrintii madrasad Najaax ninkii sheegay waa u duceeyey, maxaa madaxayga ka baxay laheedba. Najaax waa ninkii garan baa garanaya, waa madrasada ugu horeysay oo North Eastern Province laga bilaabo, ma aha Gaars keli. Madrasa annaga waagi hore waxaa jiri jiray wax la dugsi. Soomaalida gobolka degan waxa uu aqaani jiray dugsi oo geed hoosti la fadhiista. Laakiin 1963, waqti dhow maaha, waa waqti aad u dheer, maxaa kasto 60 sano miya, ayaa sheekh ilaa hadda uu nool yahay, Sheekh Maxamed Ilkadahablan iyo garan baa garani, Ilaahay cumri caafimaad ha siiyo. Ayuu noo bilaabay madrasa. Anigu dadkii madrasada kasoo baxaa kamid ahaa ama soo dhigtay madrasadii. Hadda maanta, waagii hore waxay dhaqaale ka heli jirtay ama maaragtay kaalme ay ka heli jirtay meelahan Sacuudiga iyo hay-adaha Sacuudiga. Wixii hadda waa isku dhamaaday. Marka hadda madrasadaas inay ayadana rafaadno, inay maarata uu dhib gaara ma doonayno. Marka madrasadii waxaan hadda u bilownay inaan u hagaajino guri waqf ah aan u dhisno. Marka gurigii ayaa anigu run ahaantii aan madaxa saartay inaan adduunka u maro, inaan ka hadlo, inaan u hadlo, oo markaas lacagtiisa oo ah lacag 250 milyan oo lacag Kenya ah baa lagu dhisaya. Hadda wixii hore aan aruurinay darar baa anigoo dhagax usoo kulley waa ka akrismaa baraha bulshada ismaha, social media way ku jirtay. Dhagax baan usoo dhigay. Waxaan dhahay aan bilowno wixii yaraan ahayn aan ku bilowno, inta kale Ilahay baan u qabnaa. Marka waa very simple, wax sidaan ka dhignay waa wax yar weeyaan, waa wax xataa caawa iniga aad maaragtay qayb ka qaadan kartiin. Waxaan u qaybinay wax la dhaho shares, yani waqf shares ama ashum maaragtay ashum waqfiya carabiga. Yani waxaa weeye lacagtii 250 millionkii baa waxaan u qaybinay 50, sorry, cafwan, waxaan u qaybinay 5,000 oo shares. Adigu share baad gadanaysaa, laakiin shareka gurigaas adigu muxuu ku yahay? Waqfi buu ku yahay. Yani meesha waxaad gashtay share, waqf baad gashtay. Shareka qiimihiisa aad gashtay muxuu yahay? Shareka halkii shareka ahaa waa lacag 50,000 oo shilin. Ku dhufo 5,000 oo share times 50,000, maxay noqotay? Waa 250. Wixii waa dhamaado, waa waxay weeye. Hadda lacag 50,000 oo lacag Kenya meeqa pound bay noqon? Yaa ii tafsiirka ah.
300 pound.
300, 300 pound.
272.
Waxaa sax ma aruurisin maxaa 300 pound. Hadda waxaa hadda caawa diyaar ma ihi, waxaa soo qaadanaya jawaab baashka soo qaadanaya. Soo intaas ma haysan. Marka hadda waxaan rabaa arrintaas Birmingham, dad khayr badan baa tiidin. Arrintaa waxaan rabaa inaan iga qaado oo aan u xilsaaro rag iniga inaga mid ah, oo waa waqf Ilaahaygaada iyo ahelkaada iyo aakhiradaada oo gashay. Waa 50,000 oo shilin. Haddii ka badan qaadana ha qaato, laakiin waxaan rabaa Birmingham meesha aad magaca ku yeelatiin oo madrasada aad maaragtay ku darsatiin maaragtay, oo waana madrasa 60 sano jirto, inay naga dhamatna raali ma kanahay. Marka hadda waqfiga lala qabto, lacagta la soo aruuriyo ya ma qoran haddaan bilaabo. Waa fiican.